Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa bilowday dhisidda biyanateerka dhismaha guri cusub oo cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaasoo laga hirgelinayo xaafadda Geedjacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo laga dhigayo G+1 waxa uu ka koobnaan doonaa shan qayb oo kala ah hal qayb oo hoos ah iyo afar apartments oo kor ah. Qaybta hoose waxa ay noqon doontaa afar qol oo jiif ah, qol fadhi ah, saddex musqul, kushiin casri ah, barxad iyo barando nafis ah. Qaybaha kore oo afar apartment ahna, qayb kasta waxa ay ka koobnaan doontaa laba qol, musqul iyo kushiin casri ah. Hadda waxaa socmaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha. Waxa ay kuugu adeegayaan sida ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Shaqo la hubo oo tayo sare leh ugu hagaag Midnimo Construction Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo leh, la hubo oo la isku hallayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee gaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
إليه وأستفيض جلال.